Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Kan waa dagaalkii soconayay sannadadii 1911-kii ilaa 12-kii ee dhex maray boqortooyadii Cusmaaniyiinta iyo dalkii Talyaaniga. Dagaalkan ayaa waxa uu ahaa mid Cusmaaniyiintu ay ku doonayeen inay ku difaacdaan dhulkii ugu dambeeyey ay ku lahaayeen qaaradda Afrika. Waa dalka haatan aynu u naqaano Liibiya, xilligaana la oran jiray Tripolitania. 1871-kii, kadib markii la mideeyey dalka Talyaaniga, waxaa qabsaday qolyo qowmiyiin ah, kuwaasoo u hanqaltaagaya weligoodba inay dib u soo celiyaan ilbaxnimadii Roomaanka, dhulal badanna ay qabsadaan. Dagaalkaasu sidoo kale waxa uu noqon doonaa dagaalkii ugu horreeyey ee diyaarad loo isticmaalo laguna dagaalamo xilli habeennimaana ay weliba weerara fuliso. Boqortooyada Cusmaaniyaddu waa ay ogeyd in dowladda Talyaanigu ay doonaysay inay qabsato. Talyaanigu weligiiba waxa uu raadinayey inuu badda Mediterraneanka dalalka ku yaalla isagu gacanta ku wada dhigo, sidii ay ahaan jireen xilligii Roomaankaba, balse dowladaha Faransiiska iyo Ingiriiska ayay noqdeen kuwii isku fidiyey Afrika iyo Mediterraneanka. Dowladda Ingiriisku waxay gacanta ku dhigtay Qubrus iyo Maalta. Faransiisku waxa uu gacanta ku dhigay Tunis iyo Aljeeriya. Ingiriiskuna waxa uu dib qaaradda uga helay dalka Masar. Talyaaniguna waxay wacad ku mareen inay qabsan doonaan dalka Liibiya oo xilligaa ay haysatay boqortooyada Cismaaniyiinta oo ku jirtay xilliyadii ugu dambeeyey taariikhdeeda, waxayna ahayd boqortooyadaasu mid hoos u socota. Boqortooyada ayaa 10-kii sannadood ee u dambeysay xilliga dagaalka waxay la deristay hoosudhac dhaqaale iyo mid ciidan. Sidoo kale waxaa jiray 1908-dii kacdoonkii dhallinyarada Turkiga ahaa oo ay boqortooyada kaga soo horjeedeen, kaasoo dhaqaalaha boqortooyada hoos u dhigay. Waxaana sanadkaa kii ka dambeeyey arrintaa raacday iskudaygii lagu doonayay in suldaanka xilka lagaga qaado. Afgembigaasu waxa uu noqday mid dhicisoobay, balse dowladda Cusmaaniyaddu waxay ahayd mid ku jirtay maalmihii ugu dambeeyey nolosheeda, mana soo dhaafin boqortooyadaasu dagaalkii koowaad ee adduunka oo isagu bilaaban doonaa hal sano iyo bar markii dagaalka Talyaaniga ay ka soo jeensatay boqortooyadaasu. Si weyn ayay isugu dayeen Cusmaaniyiintu inay badbaadsadaan dhulkii ugu dambeeyey ay ku lahaayeen qaaradda Afrika. Ugu dambeyntiisa dagaalkii ay isku arkeen Talyaaniga iyo Cusmaaniyiintu waxa uu noqday mid ku dhammaaday wadahadal ka dhacay magaalada Lesaan, oo iyadoo ah magaalo had iyo gooraale dadka Turkida lagu duleeyo. Heshiisay labada dowladood ku kala saxeexdeen magaaladaasna waxay gebi ahaanba boqortooyadii Cusmaaniyiintu ku wareejisay Liibiya dalka Talyaaniga, oo isaguna taa beddelkeeda u oggolaaday inay arrimaha diinta weli gacanta ku sii hayso, maadaama dadka Liibiyaanka ay ahaayeen kuwo Muslimiina. Dagaalkan ayay dowladaha Yurubiyaanka iyo dadyowga dagaalada taariikhaha ka qoraa sheegaan inuu ahaa kii lagu bartay qaabka diyaaradaha loogu dagaalamo iyo weliba doorka maraakiibta dagaalku ay ka qaadan karaan weerarada dagaalada casriga ah.